رب العالمين. Waa darsigeennii afraad kitaabkii Alwaraqaat liimaam alxaramayn Abilmacaali Aljuwayni raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku guda jirnay mabaaxiftii xaqiiqada iyo majaaska. Su-aal baynu ku bilaabaynaa soo aroortay hadalkeennii u dambeeyey ee ku saabsanaa majaaz ma jiraa mise ma jiro. Baa culamada qaarkood baa waxay ku tegeen majaazku habe iska jira hadduu doonee, laakiin Qur-aanka kuma jiro iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aanka, sida risaaladan Maxamed Amiin Ashinqiiti raxmat ullaahi caleyh, nafyu maxay ahayd aw mancu nafyu ama mancu jawaazi almajaaz fi lmunazali liltacabudi walicjaaz. Sheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti waa min arbaabi culuumi alaala, culuumulaalaha ragga meesha sare ka gaadhay, hadday balaaqada tahay, hadday tahay muxuu ahaye usuulka iyo xataa waxa wey culumtii kale luqada hadday tahay. Laakiin haddana akhiiran sheekhu waxa uu gaadhay inuu yidhaahdo sheekhu majaaz Qur-aanka kuma jiro. Inankiisa Sheekh Cabdalla bin Maxamed Alamiin waa hadda ka nool, laba inanoo culamo abu sheekhu dhalay, midna usuuli ahaa, midna mufasir yahay. Ka mufasirkaa hadda waa ka nool weeyi, Sheekh Cabdallah ayaa wuxuu yidhi alwaalid wuu diiday buu yidhi aabbahay in maaragtay Qur-aanka uu majaaz ku jiro, laakiin markuu tafsiirka qorayay wuu ishayn waayey buu yidhi o haddana aayadaha qaarkood dee wuu ku qasbanaaday inuu majaaskii ku fasiro oo yidhahdo halkani waxa weeyaan waa xaqiiqadeedii loolama jeede, maaragtay saasaa loola jeedaa maanto, saasay maanta u timid, oo uu markaa macnihii majaaziga ahaa ku xambaaro. Waa uu de iska hay waayey buu yidhi, ilan wixii waxaad maaragtay meesha ka saari karaysa ma aha, miyaad diidi karaysa qofkan inuu ku yidhaahdo waxa weeyaan ninkan yidhi dameer baa soo galay, iyadoo qof bani aadam soo galay, warkan dameerka yimid uu yidhi, miyaad odhanaysaa dameerka dameerkii laysla yaqaanay ee xaqiiqada ahaa buu la jeedaa? Nooc de markaa waxa weyan waxay iska noqonaysaa mukaabara bay iska noqonaysaa. Marka wuu ishayn waayey buu yidhi o aayadihii qaarkood markuu soo maray, weliba aayadda uu sheegay sheekhu, aniga hadda ilaawi aayad buu sheegay, yidhi aayaddaasi markuu fasirayo dee majaaskii buu mariyey buu yidhi. Marka haddii magaca un la diidayo mooyaane, laakiin de usluubkan inuu jiro laba usluub oo kala duwan ay yihiin marna lama diidi karayo. Qur-aanka iyo markaa luqadii kalena waa isku mid uno, wixii luqada Carabiga ku banaanaaday, luqada Carabiga sax ku ahaa, de Qur-aankana sax unbuu ku yahay, Qur-aankana sax unbuu ku yahay. Xaqiiqada markaa taqsiimkeeda ayaynu ku jirnay. Wuxuu yihi sheekhu: walxaqiiqatu ima lugawiyatu wa ima sharciyatu wa ima curfiya. Xaqiiqadu ama waa lugawi, ama waa xaqiiqa sharciya, ama waa xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa lugawiya marka maxaa loogala jeedaa? Xaqiiqa lugawiya waxaa loogala jeedaa ka tacriifkii hore uu ku dhaboobayo, ama maa baqiya calaa mawduucihi ama ma stucmila calaa mawduucihi, wixii waxaan loo dejiyey asalkiisii hore wixii loo isticmaalo waa xaqiiqa lugawiya. Jalasa fadhiisigii inaad u isticmaasho, wuu fadhiista aad u isticmaasho, dee macno kaloo ka horreeyey oo loo yaqaanay oo ereygan uu lahaa lama garanayo. Marka kaas waxa weeyaan waa xaqiiqa lugawiya noqonaya. Wa imaa sharciya, ama xaqiiqa sharciyuu noqono. Xaqiiqadii sharciga ahaydna waxa weeyi ereygii af Carabiga macno ku lahaa ayaa sharcigu macno gaara, hadduu doono kii un baabu ka mid yahay, laakiin macno gaaroo isaga u gaaroo shareecadu ay xadiday iyaa loo bixisay. Imika asalaa oo kale Carabigii hore ducadu ahaa baa lay, laakiin dee sharcigu afcaal gaaru u yaqaanaa, marka wuxuu noqonayaa xaqiiqo sharciya. Waa xaqiiqaynu odhanaynaa liannahu maxaa yeelay isagaaba maanta kaga caansan macnihiisii hore. Lafdiga asalaa waxaan shareecadu ay u dejisay afcaasha gaarka rukuucda iyo sujuuddiya lahayd ayaaba ka caansanba macnihiisii hore ducada ah. Markaa manquul buu noqday, waa mid la naqliyey buu noqday. Wa saara fi lmanquuli ashhara. Markaasaa weliba wixii loo raray halkii loo raray ayaabu ku caan baxay, buu kaga caansan yahayba halkiisii hore. Markaa xaqiiqu noqonaya oo wuxuu noqonayaa tacriifkii dambe markaynu ku socno baa taqsiimkan imade tacriifkii dambe oo waxa weeye markaa mustacmalun fii ma stulixa calayhi min almukhaaiba. Culamadii shareecadu wixii ay salaad u yaqaaneen markaad salaaddii u isticmaasho, dee dadkii san waxa weeyaan hadalkan lahaa ee shareecada ka hadli jiray wixii ay u yaqaaneen baad u isticmaashay, ama sharcigii.
Ilaahay soo dejiyey jala jalaaluhu macnahani ama lafdigani wixii uu ugu talagalay ee uu markaa u isticmaalay ee ugu hadlay ayaad adiguna u isticmaashay, waxay markaa noqonaysaa xaqiiqa sharciyay noqonaysaa. Wa ima curfiy, xaqiiqa curfiyana way noqon kartaayo. Xaqiiqo sharciya waxay noqonaysaa marka naaqilku shareecada ay tahay, ama culamadii shareecada ha noqoto ama waxyigaba ha noqdo. Naaqilku markuu shareecada ama culamadii shareecada yahay, xaqiiqa sharciyaynu odhanayna. Naaqilku ama cidda waxaan guurisay markii ay tahay dad aan culamo shareecada ahayn ama sharcigii waxyigiiba aan ahayn, ama curfigii guud ah, dadkii guud af carabiga ku hadli jiray baa macnihii ka raray oo macnaha kale u raray, ama culamo gaarahoo fanni gaaroo aan culumtii shareecada ahayn ku mashquulsan baa si gaara waxa weeye isula garatay, ama culamadii shareecada qayb kamidaba iyagu tacriif gaara shaygani u yeeshay, waxaynu odhanayna markaa waa xaqiiqo curfiya baynu odhanayna. Iminka usuuliyiintoo kale waa culamadii shareecadii ka mid yihiin. Haddii ay lafdi markaa isla gartaan oo ay mustalax gaara u isticmaalaan, waanay badan yihiin de, mustalaxaad badan bay leeyihin, mustalaxoodaas waxaynu odhanaynaa waa xaqiiqo curfiya ayuu yahay, ee ma odhanayno waa xaqiiqa sharciya, maca annahum culamaa shariica, waa culamo shariico culamadii usuuliyiintu, lakiin haddana wuxuu noqonaya xaqiiqa curfiyuu noqonaya. Maxaa yeelay waxani wax dadkii shareecada oo dhammi aysan wada yaqaanaan ma aha, waa in gaaro iyagii ka tirsan bay noqonayaan. Walmajaazu majaaskii ima an yakuuna biziyaadatin aw nuqsaanin aw naqlin aw isticaara. Majaaskii ama ziyaado ayuu ku yimaadaa, in kelmaddii markaa waxa weeyaan ay meeshii ziyaado ku noqoto, aw nuqsaanin, ama in meeshii nusqaani ay ku jirto, wax laga dhimay hadalkii, erey laga dhimay ama wax ka badan, aw naqlin, ama in ereygani macnihiisii la rarayoo macno kale loo sameeyey, aw isticaaratin, ama in markaa isticaaraba la sameeyey. Falmajaazu biziyaadati, majaaskii ziyaadada ku yimid, milu qowlihi tacaala laysa kamilihi shayun. Waaba sida hadalka ilahi u leeyay laysa kamilihi shayun. Halkan majaaz baa ku jira baa layihi. Majaaska ku jira waa maxay? Hadalku wuxuu laysa milahu shayun, ilaahay wax lamidihi ma jiro. Laysa milahu shayun, ilaahay wax lamidihi ma jiro, waaba intaa. Markaa kaafku haddaba macnahanu maanta gudanaya waa maxay? Kaafkan macnaha uu maanta gudanayaa waa ta'kiid baa layihi, ee macnihii tashbiiha ahaayee awal uu lahaa ma gudanaya maanta. Tashbiihii mili baa laga faa'iidaysanaya. Laysa milahu, isaga waxa weeyaan wax u eg ama u eg maara, laysa shayun, shayna ma aha, milahu, ilaahay mid u eg. Marka u ekaantii tashbiihi mili baa laga fahmi oo layse lagu anfiyey. Kaafkuna sidiisa tashbiih buu faa'iideyn jiray. Marka maanta tashbiihii miligu uu faa'iideynayo unbuu akidaya, ee isagu macnihiisii tashbiiha ahaa ma wato. Haddii macnihiisii tashbiih ahaa lagu fasiro, maxduur baaba soo baxayo oo dee kaafku sidiisu bimacnaa mili u ahaa. Laysa ka zaydin axadun markaad leedahay, laysa ka zaydin axadun, maxay la micno tahay? Laysa mila zaydin axadun. Oo kaafku markuu macnihiisii caadiga loo isticmaalo, isagaa bimacnaa mili ah. Marka haddaad sidii oo kale tana samayso, laysa kamili shay, laysa mila milihi shayun bay noqoni. Laysa mila milihi shayun, deetana hadalkiiba dee wixii la doonaya cagsigiisuu noqonaya. Ilaahay ka u eg cidi uma egabaa meesha imanaysa. Taasina waaba shirkigiiba, caynu shirki. Meeshana tawxiid baa laga doonayey, shirki baana meesha ka soo baxay. Waa markaad kaafkii xaqiiqadiisa aad ku fasirta baa la yidhi, laakiin maanta macnihiisii xaqiiqiga ahaa ee tashbiiha ahaa ma faa'iideynaye, ta'kiid buu faa'iideynaya, milida uu ta'kiidinayo. Marka waana halka markaa ziyaadada la leeyahay. Ziyaadada had iyo jeer qur'aanka markay yidhahdaan qolyahan icraabta ama culamadan macaanidu ay yidhahdaan waa ziyaada, waxay ula jeedaan yani maanta macno aan ta'kiid ahayn ma faa'iideynayo. Ma aha inuu macno la'aan meesha u joogo, macno wuu joogaa, macnahaasi waa ta'kiid, waxaan ta'kiid ahayn baanu maanta faa'iideynayn wey. Walmajaazu binuqsaani, majaaskii nusqaanta ahaa ee maarata hadalkii wax laga dhimay ku imanayeyna, milu qowlihi tacaala was'al ilqaryata. Was'al ilqaryata, tuulada weydii. Tuuladu dee waa dhismayaashan iyo wadooyinkeedan iyo intan isku yaallo weeyaan, ee dad baa dhex jooga. Xataa dadkii hadday ka baxaan.
Tuuladii miyay tuulanimo ka baaba? Magacii tuulanimo miyay waayeysa haddii lagaba guuro? Laakiin dhismayaashii wixii ay jiraan maxay ahaanaysaa? Tuulay ahaanaysa, waa tuulo. Marka dhismayaashii iyo wixii ay baaba'aan ee ay meeshii meel aan wax raadadii ka muuqan ayaa maxaa la odhanayaa? Tuulay ahaan jirtay. Iminka waa tuulo maaha, laakiin way ahaan jirtay baa markaa la odhanaya. Marka xaqiiqada tuuladu waa maxay? Waa dhismayaasha in dadku degaan loogu talagalay. Xataa iyadoon lasooma degin haddii la dhiso oo dhismayaashii iyo wax la yaala wixii waddooyinkii wixii dhan la kala bixiyo, la hagaajiyo, maxaa la odhanaya? Halkan waxaa laga dhisay tuulaa laga sameeyey baa la odhanaya, laakiin weli laguma soo guurin oo lama degin. Haddaba dee tuulada weydii haddaynu xaqiiqadeedii ku xambaarno, waxay noqonaysaa baa dhismayaasha weydii iyo waddooyinka maaragtay waxba dhismayaasha udhexeeya. Dee waxaasina hadal maqsuud noqon kara ma aha. Meeshan markaa ahli baa ayaa markaa qadaran, was'al ahla alqaryati, dadka tuulada weydii weeyaan baa. Deetana ahlidii nooc balaaqa ahaan aftahannimo iyaa keensanaysa oo af carabigiibay iskaga jirtaayo is'al alqarya bay iska odhanayaan, tuulada weydii. Af Soomaaliga waynu iska nahna magaalada soo weydii, magaalada Ilaahay weydii baa lagu odhanaya, ama magaaladaba warayso waa lagu wada sheegi. Marka magaalada de guryaha ma wareysanaysa, dadkaad waraysanaysa, dadka magaalada warayso wey. Waa nooc aftahannimo ah oo caqli qofkii maadaama uu fahmayo waxaad ula jeedo, waxba hadalkaa dheerayn baa la leeyahay. Markaad magaalada weydii tiraa waxaad u jeedo wuu garanayaa, dadka magaala dadka uma baahnid baa leeyahay, waxaad ka maarantaba. Marka waa iijaaz weeye hadalkii oo lasoo koobay oo lasoo ururiyey. Deetana tuuladiibaaba maanta macnihii ahalka faa'iideynaysaba oo tuulada weydii, tuuladiibaaba laga dhadhansanayaa dadkiioo lafdigii qarya ayaa ahligiina ku dhex jiraa. Marka saasuu qaryadii uu majaaz ku noqdo. Walmajaazu binaqli, majaaska isagu aan labadaa midna ahayn, ziyaadana ahayn, nusqaanna ahayn, isticaarada soo socotana ahayn unbuu ugala jeedaa. Ilan majaaz oo dhami waa naqli. Wanagii lahayn ereygii marka loo isticmaalo macnihiisi waxaan ahayn naqli baa ku dhacaya. Deetana naqligii ama waxa weeyaan mid ku caan baxay buu noqono, waa kii markaa aynu markaa xagga xaqaa'iqda aynu la doonay, ama xaqiiqa sharciya noqoto ama tana noqote, ama waa mid aan waxa weeye xaqiiqadii meesha ka saarin kana caan baxsanayn ee ka hooseeya, waa majaaskii. Marka majaaz oo dhami waa naqli. Naqliga halkan ujeedaa waxa u jeedaa un baa laleeyahay, yani iyadoon meeshii ziyaada jirin, nuqsaanina aanay jirin, isticaarada soo socotaana aanay jirin, un in haddana shaygii laga soo raro laf macnihii uu lahaa macno kale loo soo raro. Mar walbana labada macno waxbaa ka dhaxaynaya. Kalghaa'id, sida alghaa'id, alghaa'id fii ma yakhruju min alinsaan, ghaa'idka loo isticmaalayo, xaaladda loo isticmaalayo wixii bani aadamku uu markaa dhigayay dee ka soo baxaya saxarada ahayd. Ghaa'id af carabiga waa meel godan. Ghaa'id waa meel godan oo hoosaysa. Marka dee waagii hore suuliyadan iyo maaragtay godadkan guryaha laga isticmaalo dadku ma isticmaali jirin, bannaankaa loo baxay. Marka qofku meel godan oo aan la arkaynin oo dadka uu markaa kaga qarsoonaado ayuu raadsan jiray, halkaasuu xaajadiisa ku soo gudan jiray. Meeshiibaa wixii loo tegayey ee markaa de waxa weeye lagu gudanayey baaba wixii laftiisibaa magacii meesha loo bixiyey. Markaa ghaa'id meeshay ahayd, meeshan waxbaa markaa loo tegayey oo lagu gudanayey oo la dhigayey oo lagaga tegayey, wixii laftiisiina magaciibuu qaatay. Markaa waxay yidhaahdaan waxa weeye calaaqadii markaa waxa weeyaan dee ahayd xaaliyada, waxaan isaga ayaa dhex degaya meeshii. Marka meeshii uu degayey baa magacii looga soo qaaday. Kalghaa'iti fima yakhruju min alinsaan, markaa lilxuluul, lannahu yaxullu fi hada almakaan, meeshan uu degaan oo marka waxa weeyaan la geeyaa. Xataa waxay yidhahdeen cadiradu waa saas oo kale. Alcadira farbigeeda lafteedu saxarada waa tan aynu ku fasirno, laakiin cadiradu sideeda waa finaau daar baa la yidhi, waa guriga daaraddiisa. Marka dee carruurta yaryar iyo maaragtay baa meelahaas iskaga saxaroonaysay, marka iyadiina cadira markaa saasaa loo yidhi. Wاlmajaazu bilisticaarati ka qowlihi tacaala jidaaran yuriidu an yanqada. Wاlmajaazu bilisticaara, majaaskii ku imanaya isticaarada. Isticaaraduna kole qolyihii balaaqada dhigtay dee way garanayaane, waxa weeyaan marka majaaska calaaqadiisu ay tashbiih tahay ama mushaabaha tahay. Majaaskii waynagi lahayn calaaqu u baahan yahay. Iminka waynagi halkan nidhi waa in waxaan dee xuluul baa ka dhexeeyo, waxaan meeshan uu degaa ama mujaawara wanaad odhan karta, yani waxaan jaar buu leeyahay, waa meeshiisi.
Calaaqadaasaa ka dhaxaynaysa. Kaafkii iyo miligii waxaa ka dhaxaynaya de waaba laba lafdi oo isku macno, marka waa la isku akidaya. Qaryadii iyo ahalkii dee iyadana marka waxa weeyaan maxaliya ka dhaxaynayso, qaryadu waxay maxal u tahay ahalkiibay maxal u tahay. Mar walba calaaqa waa lagama maarmaan. Isticaaradu iyadu labadan shay calaaqada ka dhaxaysa waa in labadan laysku matelayo, labadana laysku matelaya. Iminka maalan marka le dameerkii baa soo galay, maxaad doonaysaa inaad tidhaahdo? Ninkani wuxuu la mid yahay dameerkuu la mid yahay inaad tiraa baa doonaysa. Markaa inaad ninkan ku shabahdaad ku tala gashay, laakiin tashbiihii meesha waad ka saarto, waxaadna tiri uun dameer baa soo galay ama dameerkii baa yimid ama libaaxii baa soo galay. Xagga fiican ka raacan, dameerkaa ka fiican libaaxa, laakiin dee dadku maaragtay curfigii baa sidan iska noqon, dameerkaa ka wanaagsan. Hataa Hargeysa xaafado dhan baa dameer lagu biiliyaa imika. Marka bal kan dadku jecel yihin baynu iska sheegaynaaye, libaaxii baa soo galay markaad leedahay, yacni waa ninkii libaaxa u ekaa. Marka calaaqada ka dhaxaysa dee libaax iyo ninkani meel kama soo wada toosaane, wax kalena isuma ahee, waa isku shabihid. Marka markay isku shabihiddaas ay tahay calaaqadu ba maxaynu odhanaynaa? Waa isticaaro. Lafdigana la ergistay oo halkaa loo ergistay, waa nooc markaa istilaax iyada lafteedu. Walmajaazu bilisticaarati ka qowlihi tacaala jidaaran yuriidu an yanqada. Kanuu inagu tusaalay isagu jidaaran yuriidu, gidaar doonaya, an yanqada inuu iisho ama uu dumo u dhaco. Markaa gidaar doonaya, waxa wax doonaa waa wax nool un baa la gidaarkuna ma noola, laakiin yani waxa weeye dhicidii iyo maaragtay sidii ayaa waxaa laga soo qaaday oo lagu matelay sidii qof isagoo ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa ku socdo, qof isagoo ikhtiyaarkiisa ku socdo. Markaa insaan baa lagu shabahay baa leeyahay, iyo xayawaankii ama shubiha bilxayawaan, xayawaankii iraadadiisa markaa ku soconayay ayaa lagu shabahay. Walamru halkaa markaa iyadan xaqiiqadii majaaskii ayuu sheekhu kaga baxay. Walamru amarkii haddaba isagana mabaaxiftiisa aynu iska galle ilan waa aqsaamtii hadalkaynu ku jirnaa, hadalka aqsaamtiisi. Istidcaau lficli waa faldalab, waxaa samee weeye in fal lagaa dalbo. Bilqowli waxa lagaaga dalbayaana waa odhaah oo waa lagula hadlaya. Inta lagula hadlo iyaa waxaa lagaa dalbaya inaad wax samayso. Istidcaau lficli bilqowl, istidcaa bimacnaa alab, alabu lficl waa in lagaa dalbo inaad wax samayso, waxa weya ficil la timaado. Bilqowl baa lagaaga dalbayaa, erayo lagugula hadlay. Miman qof buu ka dalbayaa inuu sidaa sameeyo, huwa duunahu ka hooseeya. Waa in cidi ay cid kale oo ka hoosaysa ka dalabto inuu wax sameeyo oo ay markaa waxa weeye sidaasi kula hadasho, sidaas samee la yidhaahdo. Calaa sabiili alwujuub waa in weliba dalabkaasina uu yahay qaab waajib ahaaneed oo lagu waajibanayo oo la leeyahay kama fursanaysid inaad saas samaysid, yani waad ku qasbanta. Amarkii af carabi ahaan dee waa masder, amara yamuru amran, amara yamuru amran. Marka amarahu waa waxa weeye wuu ka dalbaday dalabka noocana, wuu faray weey. Amr marka waa farid. Waxaa kaloo amr loo isticmaalaa dee umuurtii mufradkeedii oo arrimihii bimacna shan, oo waa tii umuur lagu jamcinayay iyo xaaladii. Kan markaa masderka ah waa kuwan yidhaahda awaamir baa lagu jamciya, laakiin dood adag baa ka taagan oo amar in awaamir lagu jamciyo. Qolyihii luqadu aad bay uga doodan yihiin oo awaamir xaggeed ka keentay ma af carabiba maahay. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin awaamir hadday af carabi noqoto waxay noqonaysaa jamcu aamira, qofkii dumar ahaydee wax fartay iyay noqonaysaa. Awaamir markaa waa dumarkii wax faray bay noqonaysaa, laakiin amar jamaceedii noqon mayso iyayba qolyihii luqadu ay taagan yihiin, walow qaarkooda markaa dee tan maaratay caanka sheegayna ay jiraan. Calaa kulli xaal amarka markaa waa masderka. Haddaba wuxuu noqonayaa faridii waxa weeye, waxay leeyihiin waa in cid sarraysaa Cid hoosaysa ay la hadasho, kulana hadasho inuu wax sameeyo, weliba calaa sabiili wujuub buu sheekhu ku sii daray, si aanu markaa waxa weeye aanu khiyaar u lahayn oo aanu ka tegi karin oo aan ikhtiyaarkiisa markaa lalahayn, haddaad doonto waad ka tegi karta aan lalahayn. Calaa sabiili lwujuub marka meesha maxaa ka soo baxaya? Wixii aan calaa sabiili lwujuub ahayni amar ma aha. Markaa sunnayaashii waa halka ka soo bixi doonto, waynu kutubta waxaa noogu iman doonaa shaygan sunnaha ihi ma wax layna farayba mise laynamaba farin. Waxay ka soo baxaysaa calaa sabiili lwujuubta. Haddii calaa sabiili lwujuubta tacriifka lagu daro sida sheekhu sameeyey, sunnihii ma'muur ma noqonayo, wax layna faray ma noqonayo. Haddaynu ka reebnana waa sida caanka ah, waxaa loo badan yahay in laga reebo calaa sabiili lwujuubta. Sunnihii markaa wuxuu noqonayaa mid markaa ma'muuraho layna faray buu noqonaya. Wasiiqatuhu, qaabka uu hadalka ugu yimaadaa ifcal weeye. Qaabka u yimaadaa waa ifcal. Dee siiqdeedii markaa kala duwan. Ifcal de mar walba ma noqonayo hamsatulwasl intuu ku bilaabmo sukuunna mar walba uguma dambaynayse. De wuu noocyo badan yahay. Ifcal buu noqon karaa, afcil buu noqon karaa, tafacal buu noqon karaa, ifcaluu buu noqon karaya. Waa un aduu yani waxa weeyaan siiqada iyo kuwii la midka ahaa, siiqatu ficli alamri la odhanayey, ficilka amar qaabkii uu imanayey, taasoo keliyuu sheekhu sheegay. Laakiin saddex kale iyo iyagana la sheegaayo way noo iman doonaan insha Allahu tacala kutubta dambe. Wahiya haddaba siiqadan ifcal ih cinda alidlaaq, marka la idlaaqo ee aan markaa waxa weeyi wax lagu xidhin, watajarudi ee ay ka maran tahay can ilqariinati, calaamad wax sheegaysa kale, tuxmalu waxaa lagu xambaari calayhi cala alwujuubi buu yidhi shaarixu. Laakiin aniga waxay la qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo cala alamri. Wahiya siiqadan ifcal ah cinda alidlaaqi watajarudi can alqariina, marka la yska idlaaqo ee aan calaamad la socotaa aanay jirin, sideedaasun ifcal un baa lagu yidhi, cid kaa sarraysaa ifcal ku tidhi, waxaa lagu xambaaray inay amar tahay. Eeg, cala alwujuub ma odhanayno oo waxaynaan u odhanaynin sida shaarixu sameeyey. Imaamulxaramayn agtiisa amar oo dhanba wujuub buu faa'iideynaya, waayo haddii aan calaa sabiili lwujuub wixii ahayn amarba maaha isaga agtiisa. Wixii haddaanu calaa sabiili lwujuub ahayn isaga agtiisa amarba maaha. Marka maxaynu dhahnaa tuxmal cala alwujuub? Waxa weeye siiqadii ifcal markay timaado haddii aanay wax la socon, waxaan la soconaya muxuu yahay? In shita, ifcal in shita baa lagu yidhi. De markaa calaamad baa meeshii inaan maanta amar loo jeedin, ilaan waa ta dooransiini meeshii timide. Haddii calaamad aanay jirin ina tusinaysa in si kale loo jeedo ee la yska itlaaqa un, haddii calaamad tusinaysa wujuub in loo jeedo ama amar in loo jeedo ay tusinaysa, de hadalba male. Ifcal luzuuman haddii la yidhaahdo, ifcal luzuuman, de iyadu hadalba male. In markaa maanta amarkii wujuubka ahaa loo jeedo hadal ma laha, oo calaamadda luzuuman baaba dee la socoto oo xaggii wujuubka usii jiidaysa. Haddii calaamad tusinaysa inaan wujuubkii loo jeedin ama aan amarkii loo jeedin ay meesha timaadana, iyaduna waa waadix. Laakiin marka ifcal un la yidhaahdo aan waxba lagu darin, marka maxaynu ku xambaarnaa? Waxaa lagu xambaarayaa buu yidhi amarnimaa lagu xambaaray. Kol haddii amarnimo lagu xambaarayna isaga agtiisa dee amar maba noqdo ilaa calaa sabiili lwujuub. Markaa ay cala alwujuubi uma baahanayn, ay cala alamri baynu odhanayna. Marka wahiya cinda alidlaaqi, markii la idlaaqo, watajarudi can alqariina, bilaa qariina ay tahay, tuxmalu waa lagu xambaarayaa calayhi cala alamri, amar baa lagu xambaaray. Ilaa maa dalla daliilu, wixii uu daliil sheegay mooyaane, calaa ana almuraada minhu, in maqsuudka laga leeyahay uu yahay annadbu, sunanimo, aw alibaaxatu, ama waxaan in la banneeyo, fayuxmalu calayhi ay calaa maa dalla calayhi daliil. Waxaa lagu xambaari waxaa daliilku uu sheegay, waxaa daliilku sheegay iyo xaaladdaa dambe lagu xambaarayo. Amarnimo lagu xambaari maayo, amar noqon mayso. Ama nadbigaasaa lagu xambaari, ama amarkaasaa lagu xambaari, waxa lagu xambaari ibaaxadaasi, ama tahdiid baa lagu xambaari, waxyaalaha kale ee faraha badan u yimaado. Marka amarkii mutlaqa ahaa ee yimaadaa waa calaa sabiili alwujuub.
Tusaalayaasha iyo taana sharaxa insha Allahu tacala kolley carabkaynu marin doonaa. Walaa yaqtadi takraara cala asaxiix, amarku ma keensado takraar, soo celcelin, sida saxiixa ah. Yani khilaaf baa jire, sida saxda ah markii wax samee lagu yidhaahdo, hal mar haddaad samayso waad la timid wixii lagaa rabay, haddaanay calaamad tusinaysaa jirin. Ilaa idaa dalla daliilu, haddii daliil uu tusiyo mooyaane, calaa qasdi takraari, in soo celcelin lagaa doonayo. Sida maxay oo kale? Khamsu salawaatin fi lyowmi waleylati katabahuna Allaahu, aqiimu salaata, in takraar loola jeedo faa'iidey. Shan salaadood baa maalin iyo habeen kasta la waajibiyey. Idan aqiimu salaata takraar bay sheegaysa biqariinat adaliil alaakhar, daliilkaa kale iyaa sheegay. Markaa markii calaamadii ay tusiso in takraar waxani uu yahay ayuunbuu faa'iday. Lakiin haddii ifcal un lagu yidhahdo, waxaa samee, biyo ii keen baa lagu yidhi, biyihii baad keentay, haddaad haddana mar labaad ku soo celin weydo, miyaa lagu odhanaya maxaad biyihii u keeni weyde? Halkaasay markaa ka qaateen. Waxay yidhahdeen marka alamru laa yadullu cala atakraar bisiiqatihi, siiqadiisaa sidiisaasa takraar kuma faa'iideeyo. Markaa haddii amar sharcigii uu ka soo arooro in markaa waxa weeyaan mar walba la sameynay, ma qofkii hal mar hadduu sameeyo waa ka baxay wujuubkii. Walaa yaqtadi alfawr, sidoo kale ma keensada degdeg. Waxaa samee marka lagu yidhaahdo degdeg u samee maaha. Lianna algarada minhu, maxaa yeelay qaradkiiyo ujeeddada laga leeyahay amarkana, maqsuudka lafdigan uu faa'iideynayaa iijaadu lficli, waa in ficilkaa la sameeyo. Waxaa samee baa lagu yidhi, waxaa samee cibaaradaasi waxay xambaarsan tahay in falkaa lagaa doonayo, laakiin ma xambaarsana waktigii lagaa doonayo. Cibaarada waxaa samee waxay xambaarsan tahay falkaa inaad la timaadda in lagaa rabo, laakiin ma xambaarsana waktigii lagaa doonayey. Markaa dee deg dega xaggeed ka keentay baa imanaysa. Min gayri ikhtisaasin, iyadoo aan markaa waxa weeyaan falkaasi aanu ku gaar ahayn bizamaani alawali, waktiga hore, duuna zamaani athaani, waktiga dambe la'aantii. Aanigu waa ka dambe, wakti hore iyo wakti dambe iyadoon la kala eegin falkaa samee un weeyaan. Cibaaradu wax kale ma xambaarsana, markaa laguma xambaari karo degdeg iyo ta'khiir toona. Waa halkay markaa waxyaalaha ay shaaficiyadu deliishanayaan xajku inaanu degdeg ahayn, laysa cala alfawr. Dabcan waa min aladila walaysa kul aladila. Waxyaalaha ay u cuskanayaan ba waxaa ka mid ah amar uun baa yimid, xaggee ka keenteen idinku? Waxa weeyaan ila walow sanadka ugu horreeya kuu suuro gasho waa inaad markaa xajido. Taas markaa lama hayo. Saabiquu iyo saaricuu iyo baadiruu bilacmaali iyo kuwaasina iyaguna ma iyagu waxay leeyihiin ma keensanayaan maanta amar loolama jeedoba, iyaga laftoodu wujuub ma keensanayaan. Maxaa yeelay acmaashoo dhan la wada dedejiyo khasab ma ah, waa uun waa xad dadkii lagu boorinayo in khayrka loo dheereeyo un weeyaane, laakiin wujuub ma aha bay yihiin. Marka amarkii laa yaqtadi lwujuub, wujuub ma keensado, cafwan, laa yaqtadi alfawr, degdeg ma keensado, in wixii si degdega loo sameeyo ma keensado. Khilaafkeedu insha Allah kutubta dambe iyo doodaha dhaadheer ayaa inoogu iman doona. Walamru biiijaadi alficli amru bihi wa bima laa yatimu alficlu ila bihi. Walamru biiijaadi alficli, faridda laysfarayo shaygii in la sameeyo, amrun bihi waa farid horta de isagii laysfarayo, iyo wa bimaa wax kalena waa laysfarayaayo laa yatimu lficlu, falkii aanu ku dhammaystirmaynin, ilaa bihi, isagii maarata in lala yimaado mooyaane. Kalamri bisalaati, wadalika kalamri bisalaa, waa sida marka salaaddii laysfaro. Amrun biahaarati almu'adiyati ilayha, waa farid laysfarayo tahaaradii de waxa weeyaan keensanaysa ee ku gaadhsiinaysay salaaddii, almu'adiyati ilayha, salaaddii saxda ahayd ku gaadhsiinaysay. Wuxuu leeyahy sheekhu, markii wax layna faro amarkaasi waxa ku hoos jira oo waxa weeye uu laasimsanayaa in laysfarayo wixii uu ku dhammaystirmi lahaana. Soo xaji baa lagu yidhi, halkanaad joogtaa, dee markaa waa safar gal, ilaan safar la'aan ma soo xajiyi kartid. Adigii maka intaas maraaxil intaa leg baa idin dhaxaysa. Marka markii soo xaji lagu yidhi, waa sidii oo lagu yidhina Una safar xajki tag, waxa weeyaan Maka safar ku tago, soo xaji. Markaa safarkii da laguma hadline, adiga soo xaji uun baa lagu yidhi. Laakiin maadaama aanu suuragal ahayn xajkii inaad soo gudato adigoon safrin, amarkaa soo xaji ah baa wuxuu kuu xambaarsan yahay safarna. Walamru biiijaadi alficli, faridda laysfaray falkii in la sameeyo, amrun bihi, waa farid isagii laysfarayo, iyo wa bimaa laa yatimu alficlu ilaa bihi, wixii falku aan ku dhammaystirmayey aanu dhammaystirmaynin la'aantii. Marka falku buu ina yidhi, waa arrin markaa muhima, maa laa yatimu alficlu ilaa bihi. Marka wixii falku la'aantii aanu dhammaystirmi lahayn, marka de waa falkaagii adiga wixii u baahnaa wey. Laakiin haddii maalan qaarkood oo yidhahdo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waxaa laga soo reebayaa waxyaalihii aan maqduurka ahayn addoonku aanu karaynin, ama maa laa yatimu alwujuubu ilaa bihi. Imika maalan zakada bixiya miyay keensanaysaa horta shaqaysta oo nisaab hela? Ilaa aad nisaab gaadho miyaad saka bixinaysaa? Ilaa aad nisaab gaadho sake bixin maysid. Marka layna yidhi zakada bixiya, ma waxaa layna leeyahay shaqaysta oo nisaabkii horta waxa weeyaan gaadhsiiya hantidiina, nisaab gaadhsiiya, markaad gaadhsiisaan sakada bixiya miyaa layna leeyahay? May, laynama laha. Dee sababtan haddaa la leeyahay markii xajiya la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan waa safarkii gala oo waxa weeyaan safarkii la yimaada, lannahu laa yatimu alxaju ila bisafar, wa huna laa yatimu iitaau zakaati ila bimilki annisaab. Maya, waxaynu leenahay laa yatimu lficlu da sheekhu cabiray waa muhiimo, ficilkii baan dhammaystirmi karin. Sakadii inaad bixisaa ood xoole maarata waxaad sake ku sheegaysaa aad bixisaa way dhici kartaa adigoo nisaab hayn inaad xoolo bixiso, sidii sakada loo bixiyo iitaagii aad la timaado way dhici kartaa falkaagii marka la eego. Laakiin waxaan maanta dhammaystirmin wujuubu zakaa, waajibnimadii ayaan dhamaystir. Wujuubkuna ficilkaagii ma ahaba, adiga ficilkaagii maba ahaba. Marka wuxuu wujuubku waxa uu ku dhammaystirmayo adiga kuma saara. Waxa wujuubku uu ku dhammaystirmaya, wujuubku falkaagii maahe, adiga kuma saara. Laakiin markii wujuubkii la helo, ficilkii kugu waajibay wixii uu ku dhammaystirmayeyna waa kugu waajibay, waa lagaa doonaya. Marka haddii layna yidhahdo salaada tukada, salaaddii baa kugu waajibtay, waxaanad ogeyd salaadu in aanay tahaaro la'aan asixin. Haddaba markan lagu yidhi salaad tuko eenad weyse qabin, miyaa lagu yidhi soo weysayso? Way ku hoos jirtaa baad leedahay. Kol haddii aad ka warqabtay salaadu weyse la'aan inaanay asaxaynin, soo tukadani waxaa ku hoos jirta haddaanad weyse qabinna soo weysaysade, ilan salaaddii baan dhamaystirmay. Kalamri bisalaati amrun biahaarati almu'adiyati ilayha. Waidaa fucila, markii haddaba la sameeyo ma'muurkii, wixii la isfaray markii qofku uu la yimaado isagoo arkaantiisi iyo shuruuddiisi wixiisi dhammaystiran yihiin, yakhruju lma'muuru, qofkii haddaba amarka qabay ee amarka la siinayey wuxuu ka baxayaa can ilcuhdati, mas-uuliyaddii amarkaa ka saaray. Markii aad amarkii aad hal mar samayso, kii aan takraarka faa'ideynay, kii takraarka faa'ideynay dee mar walba isaga waa lagaa doonay markii waqtigiisii la gaaro. Kii aan takraarka faa'iideynaynin maalan, markii aad hal mar samayso arkaanta iyo shuruudda inaad u dhammaystirto, waxa weeye amarkaa mas-uuliyaddiisii waad ka soo baxdayoo wax damboo kaa saarani ma jiro wey. Alladii yadkhulu fi alamri wannahyi wamaa laa yadkhulu yani fiihima. Amarka iyo nahyiga maxaa soo nahyigii inoomu sharixin, laakiin maadaama isku axkaam yihiin wuu inoo soo dhex geliyey. Markii amar la keeno ee amar uu soo fulo, amarka ayaa soo gelaya, yaanse soo gelay? Nahyigiina waa la mid ayay tarjamadani ka hadlaysa. Yadkhulu fii khitaab illaahi tacaala almu'minuun. Amarka waxaa soo gala horta ciddii Ilaahay hadalkiisa soo gasha, Ilahay hadalkiisa cidda soo gasha iyaa amarkana soo gelaysa. Haddaba Ilaahay khitaabkiisa iyo hadalkiisa yaa soo gala? Almu'minuun. Horta muslimiintii baa soo gelay. Gaaladu miyay soo gelayaan? Sheekhaa ka hadli doona. Muslimiintu laakiin waa soo gelayaan, rag iyo dumarba. Wasaahi wasabiyu walmajnuunu hayru daakhiliina fi lkhitaab. Wasaahi, kii markaa moogaa ee aan waxba ka warqabin, wasabiyu, Kii markaa aan qaangaadhin, walmajnuunu, kii caqliga aan lahayn, hayru daakhiliina fi lkhitaabi, khitaabka Ilahay ma soo galaan. Ilahay lama hadlo kuwa, sharcigu lama hadlo qof waalan, qof yarna sharcigu lama hadlo, saahigana lama hadlo buui. Saahigii waxaa soo gelaya qof kasta oo mog, jaahilkii baa soo gelaya, naasigii baa soo gelaya, naa'imkii baa soo gelaya, kii hurday, kii waxa weeye ilowsanaa, kii aan cilmigeedaba arrintan aan maaragtay aanay soo gaadhin, kuwaasoo dhammi khitaabka Ilaahay ma soo gelayaan. Horta sabiga iyo majnuunku ma soo gelayaan, iyadoo hadal male. Saahiga muran baa ku jira iyo dood badan oo insha Allahu tacala aynaan hadda gelaynin, maadaama aynu kole kutub dambe insha Allahu tacala akhriyi doono. Waxyaalaha markaa daqiiqa ah dib baynu isaga riixayn. Qofkii hurday sharcigu miyuu la hadlaya? Haddaanu la hadlayn muxuu qalaynaya? Waxaanu qalaynaya marka uu dambe tukanaya muxuu yahay? Halkaasaa doodu ka taagantahay. Kan naasiga ee is-ilowsan miyuu sharcigu la hadlaya? Haddaanu la hadlayn salaadan uu qalaynaya ee salaaddii uu laaway muxuu u qalaynaya? Kii jaahilka ahaa waa saas oo kale, inay salaaddani waajib ku tahayba muu ogeyn, waqtigeedii baa ka tegey, ma qalaynaya? Jamaahiir ahlilcilmi ama taqriiban wax ijmac ku dhow waa qalaynaya, waa laga doonaya. Haddaanu mukhaatabba ahayn oo khitaabkaba aanu soo gelaynin muxuu markaa qalaynayaa? Halkaasay doodu ka taagantahay. Sabiga iyo majnuunka laftooda xoogaa iyaga laftooda dood yar baa ka jirta oo dee waa kan sabigii salaadihii tukanaya weliba laga abaal marinayo, maaragtay thawaabkii wax ku leeyahay. Marka iyada lafteeda hadal baa ku jira, laakiin khilaafkeedu uu ka yar yahay saahiga khilaafka ku jira. Wasaahi, kii saahiga ahaa buuri sheekhu, waa qof kasta oo moog. Wasabiyu, qaarkoodna haafil bay ka cabiraan. Wasabiyu, kii sabiga iyo walmajnuunu hayru daakhiliina fi lkhitaabi, khitaabka Ilaahay subxaanahu watacala ma soo galaan. Waalkufaaru, gaaladii iyagu mukhaatabuuna, waa lala hadlaya, bifuruuci sharaa'ici, shareecadaha furuucdeeda, iyo wa bimaa laa tasixu ilaa bihi, wixii aanay la'aantii asaxaynin furuucdu, wa huwa alislaam, oo islaamkii. Gaaladu furuucda shareecada waa lagu hadlaya. Furuucda shareecada la sheegaya waa maxay? Waa salaaddii iyo zakadii. Oo salaaddii iyo zakadii ma furuuc ba miyaanay usuul ahayn? May, marka shahaadateynka loo eego furuuc bay noqonayaan. Marka shahaadateynka loo eego bay furuuc noqonayaan. Oo dee markii waxa weeye shahaadateynkii lala yimaado bay ku soo xigayaan iyagu. Oo in qofkii tukan la yidhaahdaa waxay farac ka tahay inuu horta muslim yahay. Haddii kale tukan ma odhanaysid adigu, ee waxaad odhanaysaa islaam. Adigu amarkaad bixinaysaa iminka kan laga hadlaya waa Ilaahay khitaabkiisii, laakiin adigu gaalkii markaad la hadlayso kuma odhanaysid war salaada tukan ma odhanaysid. Ee waxaad ku odhanaysaa horta soo islaamo, islaamnimadoodu sharaxaysa. Markuu soo islaamo kadib baad falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu salaad waajibiyey, uu zako waajibiyey, uu soom waajibiyey, gaalkii miyaa lagula hadlaya mise lagulama hadlayo? Culamada qaarkood waxay yidhahdaan masaladani waa masale aakhiro un khusaysa, aakhiro miyaa lagu cadaabaya mise laguma cadaabaye, yaynaan isku daa. Laakiin furuuc badan ayaa fiqiga laga ratiba halkan, oy ka mid tahay gaalkii maalin Ramadaana haddii uu ku yidhahdo wax isii, waan yar gaajaysanahay ama qado maarata shaqaalahaagii weeyaan oo qadada iyo raashinka iyo waxaasaad siisa, Ramadaantii qadada ma u samaynaysa oo ma siinaysaa gaalkii? Halkanay farac ka noqonaysa. Haddaynu idhaahno waa mukhaatabiin bifuruuci shariica, adigana xaaraan bay kaa noqon inaad siiso ninkan, waayo xaaraan bay ka tahay inuu cuno maalinimo Ramadaan, adigiina inaad markaa ismi iyo cudwaan ku taageerto ku saacidaa xaaraan bay kaa noqonaysa. Marka sida madhabku waxa weeye gaaladu furuucda mukhaatabiin bay ku yihiin, sida adilada laga fahmayo. Sheekhaana inoo sheegi doona daliilka. Laakiin keligeed mukhaatabiin kuma ahee, wa bimaa laa tasixu ilaa bihi, iyada iyo wixii ay ku asixi lahaydba. Ila waynagii nidhi alamru bishayi amrun bihi wa bimaa laa yatimu ilaa bihi. Marka gaalku salaada tukadan waa aqiimu salaa wuu soo gelaya, laakiin aqiimu salaa maxaa ku hoos jiraya? De waa inaad muslim ahaato, waa inaad weyse qabto, waa inaad qibladii ujeedo, waa inaad san samayso, wax loo dhan. Marka waxa weeye markaa saasay u soo gelayaano dee waxa weeye waa amrun bihi wa bilislaam.
Marka wa bimaa laa tasixu ilaa bi, wixii aanay ku asaxayn la'aantii, wahuwa alislaam, oo islaamnimadii ahna mukhaatabiin bay ku yihiinoo sidii kii aan weyse qaybo marka tukan la yidhaahdo dee soo weysaysa ay ugu hoos jirtay, iyay kana islaam ugu hoos jirta. Liqowlihi tacaala, waxay noogu daliila qowlka Ilaahay uu leeyahay: maa salakakum fii saqara, war maxaa saqara idin dhigay? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay yidhahdeen, walam nakun nudcimu lmiskiin. Marka furuuc bay sheegeen islaamnimadii ka sokaysa. Idan inay mukhaatabiin ahaayeenoo waxa maanta lagu cadaabayo ay furuucdii lafteedii tahay ayaa markaa meeshaasi ka cad baa la yidhi. Salaada maanaan tukan jirin bay, waxaana loo cadaabayaa maanaan tukanayn, sadaqada lamaanaan baxayn, saasay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen culammadu haddaba idan hum mukhaatabuun khitaaba mucaaqabatin biha fi alaakhira, laa khitaaba muطaalabatin biha fi dunya. Waa lagula khitaabayaa gaaladu furuucdani khitaaba mucaaqaba, khitaab markaa waxa wey keensada in aakhiro lagu ciqaabo, laa khitaaba muطaalabatin biha fi dunya. Lagulama khitaabin khitaab keensada in adduunyada waxa weeyaan lagu muaalabeeyo la maxaa u tukan weyde, oo inagu gaalkii ma odhanin maxaa u tukan weyde, ma odhanin maxaad sekada u bixin weyde, ma odhanayna maxaad u soomi weyde. Baynamaa muslimkii aynu ku muaalabaynayno haddaynu aragno isagoon tukanayn aynu soo qabanayno, isagoon sekada bixin aynu qabanayno, isagoon soomaynin aynu markaa waxaan ku ciqaabayno. Wuxuu uhi walamru bishayi nahyun can didihi wannahyu can ishayi amrun bididdihi. Intaasaa inooga dhiman mabxadkii mabaaxistii amarkii. Walamru bishay, shay markii laysfaro, nahyun can didihi, waa iska reebid layska reebayo didkiisii. Wanahyu can ishay, shay haddii layska reebana, amrun bididdihi, waa iyadoo laysfarayo didkiisii. Hal ilamru bishay nahyun can didihi buu hadda ka hadlaya. Kadalika annahyi hal huwa amrun bididi almanhiyi canhu? Markii shay laysfaro didkiisi, did iyo markaa dee waynagii garanaynay iyo maarata waxa addaad, did iyo naqiid iyo waxaan soo baran, didkiisii miyaa lagu diiday markii wax lagu faro? Haddii lagu yahdo istaag, ma ha fadhiisanba oo ha jiifsan miya? Xag istilzaam ahaan buu istilzaamaya. Cibaaradu cibaarada lafteedii ma aha, cibaaradu cibaarada lafteedii maaha. Adu qolaa hadal keeno oo culamadan qolyihii maaragtay sugayey kalaam nafsi ee lahaa huwa macnan waaxidun qaa'imun bidaat, waa macno keliyaho daatada Ilaahay ku quma lahaa. Qolyahaasaa hadal markaa laga sheegaa in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisu waa mid qura, midkaa keliya unbaa marna amar noqonaya, marna nahyi noqonaya, marna sidan noqonaya. Cibaaro markaa arrin yar adag oo markaa tasawurkeeda iyo fahamkeedu uu adag yahay wey taas, tacaqulkeedaaba adagba. Imaam Alghazali wuxuu yidhaahdaa Mustasfaa, kalaamka nafsigii sidiisaa buu adag yahay, isaga laftiisaa fahamkiisu adag yahay buu, masaa-isha ku dhisanna dee iyaduna waa ka sii adagta, waayo wax dhis adag baabay ku dhisanta, isaga laftiisaa fahamkiisu adag yahay buu. Marka qolyahaas kalaam nafsiga sugaye dee iyagu sidaas lahaa markay tooda ka tagno ee waxa wey inagu aynaan kalaam nafsiya sugin, yani aynaan odhan kalaamka Ilahay waa kalaam nafsiya uun, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hadlo oo la maqli karo. Markaynu nidhaahno Ilaahay markuu wax ina amro, amarkaasi wuxuu keensanayaa dee didkiisi inaad ka reebtoonaato, oo markii la waa istaag, dee waxa weeye ha fadhiisantu qasab bay iska noqonaysa iyo ha jiibsantu, laakiin istaagtu ha fadhiisan sideeda dee uma aha, way keensanaysaayo caqligiibaa ka ratibaye oo istilzaam caqligaa ka dhaxeeye. Laakiin qum waxa weeyaan iyada lafteedu dee laa taqcud ma aha, la micnana ma aha, oo laa taqcud waa nahyun can ilqucuud, qumna waa amrun bilqiyaam. Macnihii wuu kala duwan yahay, laakiin way islaazimayaan, way islaazimayaan. Waalamru bishayi, shaygii oo lagu amraa, nahyun can didihi, didkiisii oo lagaa reebayo weeyi. Yani waxa weeyaan didkiisii ayaa wuxuu noqonayaa Inaad ka reebtoonaato iyaa laazim kugu noqonaysa. Haddii kale suuragalba ma noqonayo imtithaalkii. Wannahyu can ishay, shayga oo lagaa reebaana, amrun bididihi, waa didkiisii oo lagu farayo. Masaladu markaa qolyaha markaa dee culamaa kalaamka ah iyaa yar keenayo, halkaasay calaaqa la leedahay. Sideedan kale de waa iska waadix, wax markaa lagu murmana maba ahaba. In markii lagu yidhahdo istaag, haddaad fadhiisato, dee aad markaa amarkii khilaaftay oo aanad fulinin oo aanay suuragal ku ahayn inaad fuliso amarkii qiyaamka ahaa haddaanad qucuudkii iyo markaa idijaaci ama jiibsigii aanad ka tegin. Darsigeena maanta intaasuu ku ekaanaya. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.